Xog deg deg ah oo xasaasi ah: Soomaaliya waxay ku burburi doontaa gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamkana waxay mucaaradka iyo Xasan Sheekh buu u sheegeen in haddii 10-ka Mey la gaaro, 15-ka Mey waaba fogta, iska dhaaf, 10-ka Mey haddii la gaaro, isla markaana Xasan Sheekh iyo mucaaradka ay ka heshiin waayaan doorashada iyo khilaafaadka u dhexeeya, beesha caalamka waxay sheegeen inay Soomaaliya oo dhan isaga baxayaanba. Dalalka caalamka oo dhan, ama wakiilada beesha caalamka dheh ama dalalka adduunka dheh ee Soomaaliya jooga iyo hay-adaha, waxay ku hanjabeen inay Soomaaliya faarujin doonaan oo ay ka bixi doonaanba. Taasi waxay keeni doontaa in mucaaradka iyo Xasan Sheekh Muqdisho ay ku dagaalamaan oo Soomaaliya 91-dii ay dib ugu laabato, sababtoo ah Soomaaliya dalalka ama waxaa isku hayay wakiilada beesha caalamka, oo khilaaf hadduu yimaado oo haddii doorasho la isku qabsado waxaa dhexdhexaadin jiray beesha caalamka. Hadda waxay ku hanjabeen in haddii 10-ka Mey la gaaro, heshiisna imaan waayo, inay ka guuri doonaan Soomaaliya oo dhan oo aysan dhexdhexaadin doonin. Marka beesha caalamka waxay dhaheen Soomaalida, siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa ku daalnay, ma ahan dad heshiinaya, waa dad calooshood u shaqaystayaal ah. 4 sano kasta iyaga isku dhegan madaxdii, kursigaa la isku dhejinayaa, muddo kororsiuu samaysanaya madaxweyne kasta. Waxay dhaheen annaga dhaqaale waa idinku bixina, waa idinku daalnay, yacni markan waa idinka dhex baxeena, islaaya, isdila, sidaa ratin isyeela. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka isagana wuxuu ku adkaysanayaa dalka inuu ka qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Mucaaradkan waxay leeyihiin xabadaan madaxtooyada uga soo saaraynaa haddii 15-ka Mey la gaaro. 15-ka Mey marka intaan la gaarinba, beesha caalamka waxay rabaanba inay qalabkoodii iyo wixii Soomaaliya u yaalay inay qaataan oo Muqdisho oo dhan ama Soomaaliya isaga baxaan. Soo dhowaada. Halis weyn ayaa taagan. Sidee u aragtaa go'aanka beesha caalamka? Beesha caalamka inay Soomaaliya ka dhex baxdo ma ku faraxsan tahay? Ma taageersan tahay? Haddii ay baxaan, yaa kala dhexdhexaadinaya ama yaa kala qabanaya Xasan Sheekh iyo sidoo kale mucaaradka? Soo dhowaada, aragtidooda xor ayaad u tahay. Khatar weyn oo soo socota ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhowaada. Soomaaliya waxaa laga cabsi qabaa inay xilligan ku burburto gacanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo kooxdiisa oo Fiqi ku jiro, Muungaab ku jiro, madaxaana furan, Aadan Madoobe, waa badan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aansaday inuusan tanaasul samaynin, isla markaana talada uusan dhexda soo dhigin. Wuxuu rabaa inuu dalka ka qabto doorasho isaga uu og yahay natiijadeeda, guddiga maamulaya isaga uu keenay, dhaqaalaha isaga uu bixinayo, xisbiyada ka qayb qaadanaya isaga ay yihiin. Marka wuxuu rabaa madaxweynuhu ama uu taagan yahay sida aniga aan raba ayay wax u soconayaan, haddii kale soo maaha weligeed sidaanay xaaladda ahaanaysaa, xabad ama dagaal ayaan diyaar u ah. Mucaaradka iyagana waxay leeyihiin Xasan oo haddaad xaniyo leedahay, Villa Soomaaliya sii joog 15-ka Mey wixii ka dambeeya, oo annaga waana arki doontaa, wejiyadeenna dhabta ah ayaad arki doontaa oo kula dagaalamaynaa oo cad waay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda ku adag, xaaladda ayaa ku adag. Wakiilada beesha caalamkana hanjabaaday direen. Maxaa marka cusub oo hadda taagan? Xog ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaa faahfaahino dheeraa laga helayaa wadahadaladii shalay dhexmaray wakiilada caalamiga ah, gaar ahaan afarta saamaynta leh iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ama mucaaradka, iyadoo aaladda fogaan aragga ay uga qayb galeen madaxda Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Wakiilada beesha caalamka ayaa sheegay inay walaac ka qabaan xaaladaha isbedelaya ee siyaasadda, amniga ilaa dhaqaalaha dalka, oo ay sheegeen in hubanti la'aan dhinac kasta lagu socdo. Ilawareedyo wargal ah ayaa sheegay in beesha caalamka ay si cad u caddeeyeen laba qodob oo xaaladda Soomaaliya aad indhaha ugu soo jeedinaya oo kala ah: kow, in haddii aan la gaarin 15-ka Mey ka hor heshiis siyaasadeed, ay joojin doonaan dhammaan taageerada siyaasadda ilaa dhaqaale ee ay siiyaan Soomaalida, oo aysan kala saaraynin dhinacyada oo dhan, mucaarad ilaa muxaafad. Micnaha dowladda dhaqaalihii waa laga jaranaya micnaha, oo taageero kasta waan joojinaynaa bay yidhaahdeen. Labo, in haddii ay dhacaan isku dhacyo hubaysan ay samayn karaan bixitaan buuxa oo ay qaadeen dowladaha waaweyn, gaar ahaan kuwa haya galka amniga ee dalka.
Ayna tahay in maanka ay ku hayaan sida siyaasadda Aqalka Cad isku beddelayso. Yacni caqligiina ku jira baa la yidhi, isku dhac hubaysan haddii meeshii uu yimaado, annaga qalabkeenii wixiina waan qaadanaynaa oo dalka o dhan waan ka bixaynaa. Mucaaradka ayaa sheegay inaysan la kulmaynin iyagoo markaasi keligood ah mar dambe Madaxweyne Xasan Sheekh haddii aysan jirin dhexdhexaadayaal labada dhinac ku dhex jira oo lagu kalsoon yahay. Waxayna sabab uga dhigeen in dowladdu waqti iibsi ku jirto un aysan daacad ka ahayn wadahadalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waqtiga luminayo. Runtaa la isku sheegay, waxba la iskuma qarsan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, dabcan waxaa lagu eedeynayaa inuu waqtiga luminayo oo hadba haddii wadahadal uu codsadaba uu mucaaradka waqtiga yacni kasii dhuminayo oo iska daba wareejinayo. Marka Soomaaliya khatartaasi ku jirtaa. Marna haddii wakiilada beesha caalamka Soomaaliya ay ka baxaan, khatar weyn ayaa imaan doonto oo raggan dagaalami doono waxaa la waayi doonaa cid kala celisa oo yacni lama kala celin doono, sababtoo ah dadka kala celinaya hadda waa wakiiladan beesha caalamka. Haddii marka beesha caalamka ay safaaradahooda iyo waxooda Soomaaliya ka qaataan, yaa dhexdhexaadinaya? Yaa dhaqaalo siinaya? Bil kasta malaayiin dollar ay bixiyaan wakiilada beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna tanaasul kama muuqdo oo wuxuu go'aansaday in sidan xaaladdu ahaato, oo wuxuu leeyahay Soomaaliya sida aniga aan rabaan u hogaaminaya oo doorashada aan rabaa dalka ka qabanaya ama iska baxde. Cid ma baryayo, cid aan yani tuugayo ma jirto. Yacni marka xaaladda halistaasaa jirta. Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay burbur haddii aan hadda la badbaadin. Soomaaliya badbaado dhab ah ayay u baahan tahay. Adiga maxay kula tahay? Sideese looga hortegi karaa in Soomaaliya ay ku burburto gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh? Aragtidaada xor ayaad u tahay, commentiga nagula wadaag. Muuqaalka haddii uu kusoo gaarayna, waxaan ka codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Odayaashii iga horreeyey oo Madaxweyne Shariif iyo ra-iisul odayaasha ayaa sheegay sababta aan gogosha u dhignay. Annaga waxaan islahayn Soomaali taariikhdeeda markii gadaal loogu noqdo, laba aasaas ayay ku taagneed Soomaalinimada: waa dhaqanka iyo diinta. Intayna dowladda casrigaa noo imaan oo gumaystaha keeni, odayaasha iyo culummada labadaasaa ummadda u tali jirtay. Deegaanka lagu nool yahay iyo diinta iyo dhaqanka oo isla socda iyo isirkaba ayagaa ilaali jiray. Isticmaalkii soo duulay wixii u babac dhigayna culumay ahaayeen hogaaminayay iyo odayaal dhaqan, qaarna isticmaalkii la jireen. Weligeedna saas ahayd taariikhda. Laakiin dowladnimada casriga ah markay timid oo hay-adihii dowliga ahay la dhisay, dowladnimadii casriga ahayd waa dhaqaaji weyne annaga ilaa yowmina haadaana waa nala jiiftaa. Oo hadda markay duuntay dowladdii ugu dambeysay oo Carta la tegey, waxaa wax lagu saleeyey odayaashaa bays u ahaa sida la sheegay. Afar arrin ay Soomaali heshiis ku ahayd yaa ilaa hadda geediga oo ku deganaa: waa in awoodda 4.5 loo qaybiyo oo qabiil lagu saleeyo, iyo nidaamka federaalka ah, maadaama nidaamkii dhexkataliska ahaa dadkii la yiri dalkii uu dumiyey, in nidaamkii federaal laga dhigo oo qolo walba goonideeda bal isku soo maamusho inta is-aaminaadda iyo kalsoonida ay ka dhismayso, iyo baarlamaankaas naga dhexeeyo oo baarlamaankaas dadka ay soo gashaan nidaamka in baarlamaan uu noqdo. Annaga nidaamkii naga dumay nidaam ri'aasi u ahaa oo madaxweynaha ayaa tali jiray, laakiin nidaamkii in baarlamaan laga dhigo. Iyo midda afaraadoo la sheego, afartii sanaba mar in doorasho la qabto, qofkii Ilaahay ku calfanay talada looga dambeeyo. Afartaasaan ku deganay. Haddii la rabo reerka in la rara marka waa in heshiis lagu raraa. Haddii afartii sano shan laga dhigayo ama lix, haddii baarlamaankii laga guurayo nidaam ri'aasi aan aadayno kii hore aan ku noqonayno oon soo aragnay, soo tijaabinay, Soomaali badanoo jecelaa jirta. Haddaan federaalka guurayn, dad badanoo Soomaaliya federaalka dhibaa oo xukun dhexe dhexkatalis isugu imaanayno. Wixii lagu degaayo waa in laga heshiiyaa le intaa waa laga soo heshiiyey. Laakiin nin keligiis inta yimaado hadduu yidhaha reerka anaa rarayo, waa dhibaato. Madaxweynihii ka horreeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, doorashada federaalka besaan isku hayna. Xasan Sheekh laakiin hadda sida la sheegay waxaan isku haynaa dastuurkii aan isku haynaa, dastuurkii dalka oo dib heshiisiinta ku dhisnaay, oo wuxuu leeyahay waa bedela, anaa bedela.
Wuxuu ka dhigay wax maaragtay asaga lagala xaajoodo. Hadda haddaan u tagno nidhaa dastuurka qodobadaas naga bixi, haddii la dhameeyo xataa wuxuu leeyahay laga saaro. Qolo annaga naga mid ah waa u tagtay, intaan naga saaray dhaheen, waa inka saaruu yiri. Qolo kalaa u tagtay, waxay dhaheen madaxweynuhu intaan ka reeb oo madaxweyne madax ku-xigeenka dhaaf, waayahay, waa ka dhaafay. Haye, madaxweynuhu intaan ku dar, intaan ka reeb. Dastuurkii waa wax asaga wax lagala soo xaajoonayo iska noqday oo ummadda ay ku deganeed. Waxaa laga yaabaa dad taageersan madaxweynaha inay ku jiraan odayaashiina. Sababta u taageersiina waxaa laga yaabaa dad kale ishayaan daraaddeed ay u taageersan yihiin. Laakiin mid ina ogaano waaye, wuxuu madaxweynaha ku dheelaya waa masiirkii dalka. Markaan leeyahay Farmaajo waxaan isku haynay doorashada see loo qabanaa besaa isku haynin, dastuur iskuma haynin, wax kaloo isku hayninaa jiro inii sheega. Dhulka danta guudna iskuma haynin. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh, magaaladii Muqdisho, Muqdisho qabiil iskama laha, qolana ma degana. Dadka Soomaaliyada caasimo ahayd hantidoodaana taale, meel ay maanta ka neefsato ma laha, meel ay ka neefsato ma laha. Dhulkii dowladda oo dhan, hadday xero military tahay, hadday xarun caafimaad tahay, hadday mid waxbarasho tahay, hadday mid degmo tahay, meel kasta waa cabiray, cabiroo ku dhuftay. Dad individuala oo shakhsiyaada oo asaga ku dhow, ama qoys ha ahaadaan ama saaxiibo ahaadaanna waa siiyey. Meel maanta dowlad Soomaaliya ay ku shaqey karto uma eka caasimadii. Waa midda labaad oo isku hayna. Waxa aan ka hadlayna marka, ninkii jecel ama ninkii kasoo horjeeda ama ninkii aan kasoo horjeedin, qadiyadda maaha. Qadiyadda waxaa waaye in xaqa loo heliyo. Waa hadeertaan siyaasad, annaga siyaasiyiinaan nahay, waa run, waa ishaynaa, waa run, laakiin idinka dhaqankiyaa tihiin. Dad badanaa isweydii kara, annaga maxaan qaban karnaa odayaasheena? Aniga waxaa is leeyahay xaqa in la sheegaa ugu muhiimsan. Xaqa sidiisaba in la sheego basaa muhiim ah. Inaa adiga inta qabato oo madaxweynihii gacanta soo qabato muhiim ah. Sheekh Shariif maalin dhaweed gogashii lagu duubayo ugaaska Murusade, Ugaas Cabdirasaaq, waa talada inii dhiibnaan yiri. Horta waa inka sugaynaa haddaad madaxweynihii wixii inii dhiibnay aada ula tagteen oo inka soo yeelay iyo inuu inka soo diiday, jawaabteeda idinkaa inka sugaynaa. Laakiin annaga idinkana waa inii dhiibnay, culammadana waa u dhiibnay, weliba culammada bulshada rayidkaana waa u dhiibnay, odayaasha dhaqanka ee deegaankana waa u dhiibnay. Hadda odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed tihiin, kuwii deegaankana waa u dhiibnay. Waxaan nidhi ninkaas odayga ah waa saaxiibkan, waa horaa isku naqaanay, waxa la isku hayana waa naqaanaa, waxa meesha yaallana waa naqaanaa. Xoogaa xukunku inuu sii dheeraysto aa gashay. Asagaa markuu naga mid ahay madaxweynihii hore, markuu dacninayo wuxuu dhihi jiray inaan joogo jecliyaa, villada gadaasheedna maxaa jiro, nololaa jirto, dhihi jira madaxweynaha. Hadda intii le leenahay anaan joogo jecliyaa wax soconaya maaha, villada gadaasheedna nololaa jirto, intiinaan u sheegno unbaa keliya rabnaa. Annaga waxaa noo muhiimsan marka xaqa in la sheego. Hadda ka hor waxaa jirta xadiis nabiga caleyhi salatu salaam laga wariyey, nin qolo yar oo qabiilada Carbeed ka mid ah, Azari la yihahdo, yaa Abijahal, ninkii u weynaa Quraysh, yaa geel ka qaatay, lacagtii u diiday. Bes nimankii saadaadka Quraysh ku dacweeyey, madaxdii waaweyneed ee Quraysh u yimid, wuxuu yidhi: "War ninkaan odayga geelo iga qaatay, lacagtiina waa ii diiday." Si jeesjeesa waxay ku yidhaahdeen nin Maxamed la yidhaahdo meelahaas laga sheegayay oo masaakiinta iyo xaqan u hiiliyaa leh, asaga aaday dheheen si jeesjees ah. Ninkii runuu mooday, waa iska soo baxay, nebigu u yimi calayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Arrintaasaa haysata." Haye, see wax u jiraan? Saasay u jiraan. Bas na keenu yiri nabiga alayhi salaam. Markaas Bilaal alcadaaba, Camaar bin Yaasir alcadaaba, Umasa, dadka dhan nabiga la socdo dhan waa dhibaataa ku socdo, tabar ciidan awood ma laha. Laakiin wuu soo raacay, wuxuu soo agmaray marka qoladii Qurayshtii oo Kacbada fadhiisay, saadaadka Quraysh. Wiilay kusoo dareen, waxay dhaheen: "Bal Maxamed wuxuu soo sameeyay soo fiiri." Way soo raaceen guriga Abijahlaa la yimi. Nabiga uu ku qaylicoy: "Waryaa, adoo saadaat alquraysh madax u ah oo dhaqankii iyo odayaashii Quraysh weyn oo saas ah, miyaa ninkaa miskiinka xoolihiisa lagaa maaranaya? Keen lacagtii ninkuu lahaa." Abijahl inta ordo guriga gadaal u galay oo lacagtii farta ka saaray ninkii, weliba xataa in dheeraada ugu daray ta cabsada. Wiilkii ordaha qoladii kusoo noqday. Markaas waxay dhaheen: "Warse wax u dhaceen?" Saasay wax u dhaceen.
Ma ka rumaysanin, beenay u mooday wiilkii inuu sheega. Abujaalkii oo socdaa yimid. War hay, see wax u dhaceen? War waxa dhacay maanta, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninkii Maxamed ahaa markuu saas iisoo fiiriyay calayhi salaatu wasalaam, waxaa moodaa kulaa rati qooqan oo i cuni raba aan u qaato yiri inuu yahay. Bismillah, nafteeda u yaabo yahay. Marka culimmada waxay dhaheen nabiga hubna ma haysan, awoodna ma haysan, xaqa u haysta. Qofka hadduu xaq ku taagan yahay ou xaqa sheegi karo, kelimadda xaqa wax kasta ka awood badan. Annaga Xasan Sheekh kelimatu xaqa uga adkaanayna, idinkana xaqa uga adkaa karti. Laakiin qiso kalaan ku dara ayadana oo rabaa inaan uga baxo. Middan waa reer Bani Israa'iil, sheekh reer Bani Israa'iil ah waxaa la yidhi, waxaa loo sheegay qolo geed caabudaysa oo tolkiisa ah. Soo baxay marka masaaruu soo qaatay. Masaartii markuu soo qaatay oo yidhi waa geedkiiyaan goynaya, meel dhexa markuu maraa shaydaan oo suuro bini aadan leh waxaa ka hor yimid. Xagee u socotaa? Geedkiiyaan soo jaraa yidhi. War geedkaan ka leexo. May, waa shirkii wax soo jaraa. Waa isgaleen asaga shaydaankii, saddex jeeray lagdameen, shaydaankiyaa saddex jeer lagday. Shaydaankii markuu arkay in arrinta halis tahay, negotiation oo bilaabay. Wuxuu niyo talaan kuu hayaa. Maxay tahay? Wa niyo subax kasta diinaaraan ku siinaa, geedkaa iska dhaaf, iska noqo. Sheekhii wuxuu yidhi yaa masaasa ahaa, nimankaasna xoogaa lacag jaceylkaa lagu xantaa reer Bani Israa'iil. Marka waa iska tegey, walaa anaga wax noo galeena umaleyna. Markuu iska tegey waa noqday. Subaxii uu barkintii fiiriyey, diinaarkiaa ku jira. Subaxii kaloo fiiriy, shan subax markuu diinaarkii qaadayo, subaxii lixaad diinaarkii waayey. Haye, masaartiisu soo qaatay, meeshii iskaga hor imaadeen ibliiski shaydaankii, sidii u murmeen, waa isgaleen. Saddexdii jeer shiiqaa la lagda horta. Markaasuu shiiqii inta jaftay wuxuu yiri niyu maalin dhexdaas meeshaan isaga hor nimi, saddex jeeraan ku lagdaysa. Wuxuu jira, wuxuu ku yidhi maalin dhexdaas Ilaahay dartiisa u socotay, laakiin maanta diinaarkaa u socotaa, anaa kaa xoog badan. Horta sideedaba nin madaxa waxaa ka adkaa karo ninaan diinaarkiisa rabin, laakiin nin diinaarkiisa rabo kama adkaa karo. Annaga hadda kaamaradii ma hayno. Habeen dhaweed waa mahadsan yihiin salaadiinta madaxweynaha runta u sheegtay, laakiin annaga waxaanu ku yidhi saddex daarood ay haayeen aliya. Laakiin imaamkii khayr Allaha siiya, imaamkii hadduu hadli lahayn horta annaga waa ceeboonayna Hawiyaha tahay. Imaam Maxamuudna waa mahadsan yahay. Odayaasha kale waxaan leenahay maaha inaynu tuunsannahay, laakiin xilligii waxaa la joogaa xaqa la sheegayay oo dadka Soomaaliyeed haddaa international community iyo qolo kale iyo waxaa inay badbaadinaysa ma jiro. Xilligiiniyaa la joogaa aa xaqa sheegi laheedeen. Annagoo isla socono haddaa xaqa sheegnane odaygaa waa celi karnaa. Tabar badan male duqa, anagu naga mid ahaan jirnay, xeeshiisana waa naqaanaa, meesha laga galana waa naqaanaa, sida loo qabtana waa naqaanaa. Hadduu siduu Rooble sheegayo wax loo bagaatay oo rabo nafteeda xataa diyaar u nahay. Waa mahadsantihiin.